Adduunyada korkiisa waxba isma qariyaane, wax walbaaba xilliga loo baahan yahay haddii aanu soo bixin, xilli aan loo baahnayn ayuu caddaadaa oo uu soo baxayo. Waxaan maanta doonaya inaan dul istaago qodobo dhowr ah. Qodobka koowaad.
Dareen baan qabaa. Waa maxay? Xisbiga Waddani dagaalkii dhacay ee cadowgu iskaga soo raacay, ninkii dhigay ee fidmadaa sameeyey ee qaranka khiyaameeyey, isagaa afkiis ka qarto. Waxaa ninkii ay u doorteen guddoomiyaha baarlamaanka ee dalka, ninka saddexaad ahaa ayaa dalka khiyaameeyey.
Kow, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadalkaa kasoo yeedhay ayaan doonaya inaan dul istaago. Sida oo kale waxaan meesha ka madhnayn oo rabaa inaan dul istaago hadal kasoo yeedhay guddoomiye Xirsi Xaaji Cali Xasan oo isna ah sida tan.
Waxaa laga yaabaa in dhoweyd in la hadal hayey Cabdirasaaq Khaliifo, guddoomiyihii baarlamaanka ah oo ka tegey oo inaga tegey, iyo xukuumaddu waxay tacaddi halkaa ka geysatayba. Annagu xisbi ahaan iyo shakhsi ahaanba beri baannu ka nahay.
Waa tahay, hadalkaa Xirsi waad u jeedeen isna sida uu u dhignaa. Arrinta kale aan rabo inaynu iyadana isla eegnaa waxay tahay xisbiga Waddani musharaxiisa haatan, musharax amaaba aan idhaahda guddoomiye Ciro, hadal uu idhi, hadalkaasi oo u dhigan.
Difaaca qarannimada Somaliland. Waxaan u taagannahay midnimada shacbiga Somaliland.
Waa tahay, qodobadaas iyo in kale oo la halmaasha oo raacda oo caddaynteedii ah ayaan rabaa inaan muuqaalkeena idugula wadaago, ood idinkuna bal wixii fikirkiina ah aad ka dhiibataan ood commentiga inagula wadaagtaan. Balse marka koobaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Tagtaa marka koobaad kanaalkeena soo boqota, min fadlikum subscribe dhac kusi. Sidoo kale sidaad muuqaalkeena kuu soo gaadho, share-ta like-tu waa hil qarana kaga gariiri oo meel fog ku gaadhsiiya oo reer Somaliland oo muuqaalkan isgaadhsiiya ayaa idin leeyahay. Gob dhashay intaa idinka mooyaane cid kaleba lagama heleen.
Maamulkiisa, masiirkiina hawbiqina.
Haddaan intaa halkaa kaga soo gudbo oo si rasmiya ugu gudagalo bal qodobadan idinku hayo muuqaalkeenan. Bal marka koowaad, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hadalkiisii aan hore idiinla wadaaga hordhaca ahaa aan idiin dhamaystira idinla wadaaga. Daawasho wanaagsan.
Dareen baan qabaa. Waa maxay? Xisbiga Waddani dagaalkii dhacay ee cadowgu iskaga soo raacay, ninkii dhigay ee fidmadaa sameeyey ee qaranka khiyaameeyey, isagaa afkiis ka qarto. Waxaa ninkii ay u doorteen guddoomiyaha baarlamaanka ee dalka, ninka saddexaad ahaa ayaa dalka khiyaameeyey. Warwarku wuxuu ka joogaa ninkaasi markuu dantiisii burtuu qaranka halkuu doonaya dhigay, ila waa ninkii saddexaad dalke, ee gaadhigii brotokoolka baarlamaankana uu siiyey in adeerkii oo markaa meesha Laascaanood joogay. Wuxuu uhi meeshiina waan iskaga tegey, weligeena daacad maan ahayn fariid.
Okay, waad wada maqlayseen hadalka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu yidhi ninkii dagaalkii Laascaanood qeyb lixaadle ku lahaa ee in badan hawshaasi ka shaqeeyey ee xisbiga Waddani ka tirsanaa ina u doorteen guddoomiyaha golaha wakiilada, waynu naqaanaa, waa Cabdirasaaq Khaliife, ee markii dambena intuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland khiyaamay keliya tay intaa kumuu joogsana, hantidii qarankana dhacay, baxsaday, ee halkaa intuu tegey welibana hadalkiisii ahaa ee aad dhegaysateen dee meel fogay nagama jira, waa idiin soo qabanaya ayaa caynkan. Bal waxay isna la dhegaystaagin dul istaagnay.
Waxaan maanta halka kaga dhawaaqayaa in aan ka tegey xilkii guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ee aan hayay labadii sannadood ee ugu dambeysay. Waxaan caddaynayaa oo kale inaan ka tegey xilkii xubinnimada golaha wakiilada ee iyadana aanu hayay golaha wakiilada ee dadka deegaanku ii doorteen, iyagana inaan ka tegey. Intaa kadib waxaan runtii arrintaa u yeelay sidaa aan sheegay, tashi aanu yeelanay iyo inay dhammaatay muhiimaddeedii. Iyada laftigeeda kama madhna inaan xil furto golahaygii oo culays badani saaran yahay, aanan arkayo hoggaankeedii inuu ka saari waayo xaaladdii adkeedii ay ku jirtay, inaan iyagana xil furto, taasna meesha kama madhna.
Okay, haddaba arrintan doonay inaan dul istaaga waxay tahay hadalka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhawaajiya hadal been ama waa hadal runa, caddeyntiisiina waa tan. Ninkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland adhaxda ka jebiyey ee qarankii uu dhaartay ee kitaabka gacanta u saaray, intuu aayar ka baxsaday, welibana hantida qaranka dhacay u tegey kooxihii uu markii horeba abaabulay ee uu shaqadeeda qeybta lixaadle ka qaatay ee qaran duminta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loogu talagalay, ee misena soo hadlay idhi hadallada aad maqlayseen kaagasi darankee.
Bal waa tane haddabana xisbigii Wadani marnaba isagoo ka hadlay maynaan maqal oo ninkaasi yidhi nagama mid ahaa, falaysa mina ninka noocaas. Sidoo kale golihii wakiilada ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isla markiiba xilka xayuubin kumay sameynay, in muddo ah way iska aamusnaan ilaa iyo uu ninkaasi isagu uu hadlay, uu yihi xilkii waa ka tegey. Haddaba halkii looga baahnaa in ay ka hadlaan arrintaasi, ay caddeeyaan, wax allaaliyo wax hadal ah oo ay ka idhaahdeen ma jirto, laakiinse maanta hadal ka duwan ayay idhaahdeen. Balse intaan horta hadalkaasi u gudagelin, bal mar labaad aynu dib u jalleecna hadalka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Markiisuu sheegtay xisbiga Waddani weli maynaan maqal go'aanuu soo saaray oo uu leeyahay khaayo waddan buu ahaa oo dalka wuu ka baxay oo beri baanu ka nahay. Anuu ma hayo, ma haysaan idinku? Idinkaa idinka sugaya ninka halkaasaa isu yaalla inaad doorasho ku raacdaan iyo inaad dalka badbaadsaan, idinkaa idiin taalla. Ama beriya ka keena Waddani ama beri ha ka keena. Maanta qabaa'il ma lihin.
Waa tahay, gaalka dilgartiisaasi ninka ragga libintiisii marnaba ha ka xaqin. Hadalka runta uu sheegana waa in aad sideeda waxa weeyaan haddaad soo gudbinaysid aad usoo bandhigta. Aniga way sameeyiin xisbiyaashu, Muuse iyo Ciro iyo Xirsi iyo waxa weeyaan nin walba oo maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland madaxtinimadeeda u tartamaya, xisbi walba ha kasoo jeeday oo waxa weeyaan urur walba ha kasoo jeeda, way ismanta. Laakiin madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadal run ah ayuu ka hadlay. Ninkii aynu ogsoonayn ee halkaa maray ee waxa laale uu sameeyey aynu ka warqabnay, ee qarankii dhacay, ee qarankii hagardaamay, ee qarankii adhaxda ka jabiyey, ee welibana hantidii qarankana dhacay, ee kaagasi darankana kooxihii huwantii argagixisada ahaa garab weyn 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 ku siiyey siday qarankan ay u dumin lahaayeen. Xisbiga Wadani iyo golihii wakiilada toonna arrinkamay soo saarin, kamay hadlin, wakiiladu sidoodaba kamay qaadin xilkii oo xayuubin kumay samaynin, ilaa dembi qaran ayuu galaya. Xisbigii Wadanna ninkaa dembiga qaran galay kamuu hadal oo ma odhan war dembi qaran buu ninkaasi galay, anagana nagama mid aha. Taasi waa war cad. Yah beenaale markhaatigiisu fogeeya inuu hantidii qaranka dhacay wax aynu ka wada warqabnay oo aynu ogsooneyn ayaynu ahayn. Isagana afkiisa ku caddeeyey oo soo bandhigay oo weliba soo garab istaagay oo caddaynta iska keenay.
Waxaan maamulka u hayay laba gaadhi oo ah gaadhigan V8-ka ee hareertiina taagan iyo gaadhi Suzuki oo yaalla magaalada Hargeysa. Haddii Ilaahay idmo, gaadhiga Suzukiga waxaa lagu wareejinayaa maamulkii iyo golihii uu ka tirsanaa berri subax, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, maadaama aan resourcekii dalka la qaybsan uuna ahaa resource ka dhexeeya dadka. Gaadhigan V8-ka ah waxaan ku wareejin doonaa, insha Allahu tacala, marka lasoo dhiso maamulka SSC Khaatumo, insha Allah. Waxaana mid walba labada gaadhi uu ka mid noqon doonaa, uu gacantooda geli doonaa maamulka uu hadda la yaallo.
Waa tahay, welibana wuu kusii indhacad yahay oo sidaad wada arkayseen oo wax uu caddaystay horena waydu uga warqabteen oo taa marnaba kama meermeeraysan oo uu soo dhinac istaagay oo welibana sidaa aad arkayseen ayuu u hadlay oo inuu hantida qaranka dhacay oo waxa weeyaan uu dambiile qaran yahay, welibana tuug ah, kamuu xishoon. Ninkaasi waad ka warqabteen halka xaaladii la martay iyo sidii uu yeelay iyo wixii uu falay iyo halka arrin ay la gaadhay qaran duminta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaa iyo maanta inuu ninkaasi u taagayo, heegan uu ku jiro, uu dadaal badan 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 ku bixiyo oo wax allaaliya wixii uu maal qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacay iyo mid uu is u lahaaba uu ku maalgeliyo, ku fangareeyo. Dee cidna kama qarsoona, kuwana way og tahay, argixisada halkaa joogtaasina way og tahay, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shacabkiisa iyo cid walba oo waxa weeya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland jecelna taa way ka warqabtaay oo aan iska indhatirin oo marnaba aan iska indhasaabin oo indhaha aan isqabnayn. Balse waxa ayaan daraa in Xirsi Xaaji Cali Xasan, guddoomiyaha hadda noqon raba xisbiga Wadani, uu sidan u hadlo.
Waxaa laga yaabaa in dhoweyd in la hadal hayey Cabdirasaaq Khaliifo, guddoomiyihii baarlamaanka ah oo ka tegey oo inaga tegey. Waxaan leenahay Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyihii baarlamaanku, weli inkastoo iscasilaaddii aan baarlamaanku ka aqbalinoo uu xilkiiba malaa weli hayo, go'aankiisuu markii horena inoogu yimi shakhsiga ah, go'aankiisa shakhsigaana wuu inagaga tegey. Waxaanaynu leenahay isaga haddii uu qalad sameeyey iyo hadduu khiyaamo sameeyey, wixii ku caddaada iyo xukuumaddu waxay tacaddi halkaa ka geysatayba, annagu xisbi ahaan iyo shakhsi ahaanba beri baannu ka nahay.
Waa tahay, wax walbaaba wuxuu leeyahay in la caddeeyo oo waxba la qarinoo muhmul aan la gelin. Hadalka Xirsi waa wax muhmul ku jira, wax cad maaha, si cadna ugamuu hadal. In uu isaga uu ka hadlo Wuxuu kusoo lifaaqay oo uu ku daba qabtay wixii tacaddi ay dowladdu halkaasi, xukuumaddu halkaasi ka geysatayna. Bal xukuumad iyo ninkan arrintiisa maxaa isku keenay ee iskugu lifaaqaya ee uu iskugu maraya? Haddii uu leeyahay dowladdu tacaddi way geysato, hawl bay geysatay, inuu si gaara uga hadlay ahay. Waa wax kala madax bannaan oo laba isqaadi karaa maaha arrintani, waa laba qaawan oo labada midna midka kale ma qaadi karo, soo maydaan garan. Laakiinse isaga tiisa in uu si cad uga hadlo, iska beri yeelaan oo xisbigiisa bannaanka uu ka dhigo, uu karaama darrada, sharaf darrada ka fogeeyo ayay ahayd. Laakiinse wax muhmal ku jiro saa laiskugu walaaqayo, laisku majiro sidii qooshka noqon mayso. Wax magaraysaa marnaba berri kaa dhigaya oo ummadda dhan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay kaa dhagaysan karto maaha xaqiiqata marka runta laga hadlo. Ninka sidaa u hadlaya isaga warkaa loo caddeeyey, isaga warkaa loo caddeeyey oo ninkani wuxuu ku yidhi hee.
Intaa markaan ka gudbo, waxaan iyana jeclahay inaan halkan kaga dhawaaqo inaan ka baxay xisbigii Waddani ee aan ka midka ahaa, xubinnimadiisii guddiga fulinta iyo xubintii golaha dhexe, iyadana inaan maanta halkaa iyada ah ku macasalaameeyey. Arrintaa iyada ah waxaan leeyahay waryaala kala quusanaya qabamalaada.
Dayib, ninka kuu caddeeyey kuuri war kuma doonayo, kuma rabo, waan kaa tegey, waxaagiina waan kuu dhigo, waa kaa, maxaad adigu iskugu si dhajin ee welibana dambiilaha ah, ee welibana dambiile qaran ah, ee qaran iyo shacabkiisiiba dhacay, ee hagardaamadooda ka shaqaynaya, ee hadiya habeen heeganka ugu jira sidii uu waxyeelayn lahaa? Yaa maxaad iskugu dhajin? Aad adba u caddeyn wada inuu dambiile qaran yahay, inuu yahay tuug khaayinul waddan, inuu yahay ku gafay kitaabkii uu gacanta saaruu ku dhaarto qarankan ugu dhaartay. Meel walba wuxuu la taagan yahay marka la weydiiyo su-aasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland miyaad aqoonsan tahay? Maya. Sida oo kale meel walba wuxuu la taagan yahay, eeg, oo wuxuu meel walba ka qayb galaa oo uu heegan ugu jiraa abaabulka duminta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Meel kastoo lagu hayo howl qarankeena kullidi ah, huwan iyo argagixiso lagu uruurinayo, wuu kasoo muuqdaa, gacan lixaad wuu ka geystaa, wax allaale wuxuu dhaqaalaha ayuu ku fangareeyaa. Waa ka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u dhacay. Dee waynu ogsoonnaho taas, waynu ka dharagsannaho, mid isqarisaba haba yaraatee maaha. Yaa mid isqarinaysa maaha oo ninkaasi in uu magaranaysaa qarankeena uu isaga oo joogay iyo isagoo ka maqanba uu arrimaha noocaasa ka shaqeynayo, hariya habeen u koogalayo, ugu dadaalayay, waxa weeyaan uuna ka jiibsan jirin, waa mid aynu ka warqabno. Haddaba ninka caynkaasa sabab aad uga meermeerto inaad runta ku caddaysid ood waxa weeyaan iska beri yeeshid ood iska fogeysid, kabiya xaarkeedba waa la iska tuuraayay, aad iska tuurtid, dhibaatada kugu hayso iyo waxaad ku waayay sida kaa lumaya muxuu yahay?
Beri baannu ka nahay, lama qabno. Qof kasta oo xadgudub sameeyey ama khiyaamo qaran ku kacay lama qabno, waannu ka soo hor jeednaa. Waxaannu leenahay, waxaannu ka soo hor jeednaa qodob wax kasta oo khilaafsan hannaanka dawladnimo, waa ka soo hor jeednaa. Waxaannu leenahay dhammaan wanaagga ha lagu soo dabaalo, samaa aan ku soo dabaallo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Eeg, wax kastoo ka soo horjeeda hanaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u degan, waanaad uga soo horjeedaa qof kasta oo arrintaasina gacan ku leh, falka geysta, sameeya, waxa weeyaan arrimaha noocaasiya ku kaca. Waana in aad caddaysaa ood farta ku godaa oo tilmaamtaa inaad ka meermeeraysato wax sharafi kaa soo gaari mayso. Ninka aynu ka warqabno ee ku weheliyaa mid kasta oo qarinka duminta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka shaqeeya, jiidaha hore lagu ururinayo huwan iyo argagixisa kasoo muuqda, miidhiyaha aan yaraysane, waxa weeyaan hadalkiisu uu cad yahay, idhaahda anuma aqoonsanay, waan ka tegay, waan kasoo horjeedaa, qaran ma aha, sidan ma aha. Waxaad uga meermeeraysato, aad marba baal uga marto, aada uga dhacdaa, waa kuu doqonnimo. Waa qayb ka mid ah khaayimun wadan duminta qaranka. Khaayimun waddaninimaduna noocaas u midhan ayaa ka koowa inaad qofka qaranka ee khiyaamaya duminaya aadna afka ka dhowratid. It means waa inaad garab ku siisay ood ogosha ood raali ka tahay qofkaasi wax kasta oo uu samaynayo ood raali uga tahay. Taasina mid laynagu ogsoon yahay ma aha. Siyaasiyiinteeni maanta jaha kale ayay isku rogeen, waddo kale ayay afka saareen, mana garan karno waddadaasi waxay tahay. Haddaba xisbiga Waddani mar walba guddoomiyihiisa Ciro, musharax Ciro, wuxuu ku celceliyaa
Difaaca qarannimada Somaliland. Waxaan u taagannahay midnimada shacbiga Somaliland. Waxaanu u taagannahay inaanu dalkan si shaqo la'aanta looga yareeyo aanu soo dhoweyno maalgashi kasta oo dalkan la maalgelinayo lana dhiirigeliyo.
Waa tahay, Ciro hadallada uu sheegay in badan oo ka mid ah xisbiga Waddani wuu kasoo horjeesaday oo ah maalgelinta tii Berbera waynu ogeyn, tan hadda MOU-gana waynu ka warqabnay. Dee waxa weeyaan wax walbaaba inuu run kaa noqdo oo qarnimadooda daacad kaa noqoto, qalbiga kaa noqotaa fiican. Waa la isku qarin maayo inaynu runta isku sheegno, dhaliilahayna istaabsiinaa waa qeyb guusheena ka mid ah inaynu ka tallaabsano wax kastoo dhibaatooyna hortaala. Calaa kulli xaal, waa muuqaalka share gareeya, like gareeya, naga fogeeya baa idin iskasta cadwata. Waxaa lagu soo gabagabay muuqaalkeeni. Waxaan aad iyo aad idin mahad celinayaa daawashada boqolka daawata. Inta ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka haddii Allah u daleeyo, waxaan idiga tagay sidaas iyo nabadiyo.